Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland ayaa maanta daahfurtay Machadka Farsamada Gacanta ee degmada Kismaayo. Munaasabadda daahfurka oo ka qabsoontay xarunta cusub ee loo dhisay Machadka Farsamada Kismaayo ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, qaar ka mid ah golaha wasiirada, wasiirka waxbarashada, hoggaanka dhaqanka iyo qaar ka mid ah bahda waxbarashada ee degmada Kismaayo. Dhismaha machadkan farsamada oo qeybo kala duwan ayaa waxaa iska kaashaday Midowga Yurub, Alight iyo Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland.
Annaga wasaaradda waxbarashada haddaan nahay, waxaa dowladda aanu wakiil uga nahay ubadka Soomaaliyeed ee Jubbaland ku nool in aan waxbarashada gaadhsiino. Waxaan kaloo wakiil uga nahay waxbarashada inaan hormarino oo aan ku dadaalno, hadday macallin tahay, hadday manhaj tahay, imtixaan hadduu yahay, haddii ay farsamo gacan tahay iyo nooc kastoo ay waxbarashadu mid dadban iyo mid toosaba yaan wakiil uga nahay. Iskuulkan maanta aan xadhig jarayno oo bishu ay tahay 17-kii bishii koowaad 2024, wuxuu ka mid yahay dhismayaal fara badan oo sanadkii hadda tegey 2023 aan dhammaystiray ayuu ka mid yahay. Asagaa nasiibkiisa fasaxii la galay iyo kala guurkiisa labada sano ayuu ku soo aaday hadda in la xadhig jaro, laakiin wuxuu ahaa sanadkii hadda tegey in la xadhig jaro maadaama uu xaggaa raacsanaa. Waxaanu samaynay iskuul cabirkiisu uu yahay 100 100 adu 200 iyo wixii ka badan oo aan derbi lahayn, derbi leh oo biyo leh oo naqshadiisu ay qurux badan tahay ayaan ku waajib yeelnay inaan laga dhisi karin jiingad waddanka iskuul aan laga dhisi karin, qolal bannaan aan la dhisi karin, waxyaalaha qaarkood waxyaalahaas oo dhan waa diidnay. Way jireen waxyaalo yaryara oo caqabado ah oo nagaga yimid, sababtoo ah iskuulkan dhulkan oo magaalada bartankeeda ku yaalla muddo dheer oo dheer dad baa kolley kor taagnaayo ma badnayn, qodxa badan baa jiray. Waxyaalahaas oo dhan waa ka soo gudubnay. Mahaddeedana waxaa iska leh guddoomiyaha. Waxaa leeyahay guddoomiye, waa shaqo fiican oo qabatay, waana kaga mahad celinayna adiga iyo cibaadii kagala shaqaysay barnaamijkan.